Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey caasimada dalka Maraykanka ee Washington. Wafdigan oo wasiirka arrimaha dibadda ay ku wehelinayso ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa maanta gaadhay dalka Maraykanka, waxaana soo dhoweeyey aqoon-yahano iyo siyaasiyiin u dhashay dalka Maraykanka oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth, gudoomiyaha ururka Somaliland Recognition Advocate Doctor Canab Riyaraac iyo qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tegay dalka Maraykanka ayaa kusoo beegmay iyadoo toddobaadka dambe lagu wado inuu dalkaasi ka qabsoomo shirweyne ay ka qaybgalayaan madax ka socota in ka badan 100 wadan oo lagu majeerto dowlad wanaagga iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa gudaha Maraykanka ka socday ololo salbalaan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo baaqi dowladda Maraykanka loogu jeedinayo inay Jamhuuriyadda Somaliland ku marti qaado shirka dalalka dimuqraadiga ah ee dunida iyo inay wax ka bedel ku samayso, islamarkaana uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu hoos u eego qadiyadda aqoonsi raadinta iyo madax banaanida Somaliland. Diblomaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladda Maraykanka iyo aqoon-yahano ka tirsan ururo ka shaqeeya xidhiirka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamkaba ku baahinaya warbixino ku saabsan faa'iidoonka ay dowladda Maraykanka u leedahay xidhiir iyo cilaaqaad dhexmara Somaliland oo ku taalla gobol muhiima oo ay danaynayaan quwadaha adduunka sida Shiinaha iyo Ruushka oo loolan militari iyo mid dhaqaale ka dhexeeyo dowladda Maraykanka.